Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaani. Halkan waa maqal muqbaahiya deegaanka Soomaalida SRTV. Haatanna kusoo dhawaada wararkeeni baahinta galabnimo iyo dalka. Waxaana idiin soo jeedinaysa waa anigoo ah Hilaal Xuseen. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka macdanta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya aysan ka dhammaanin ogaanshaha kheyraadka ay leedahay qeybaha macdanta iyo inay leedahay macdan badan. Waxa uu xusay inay dadaalo badan oo Afrikaga ah iyo Itoobiyada ka mid tahay aysan ka dhammaanin ogaanshaha kheyraadka ay ku leeyihiin qeybaha macdanta. Waxa uuna tilmaamay inay jiraan shaqooyin badan oo aan la qabanin qeybahooda. Waxa uu sheegay inay shaqo badan loo doonayo in la qabto si looga faa'iidaysto kheyraadka macdanta loona ogaado kheyraadka yaal. Waxaa intaa dheer oo uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in la hubiyo inta macdan ee ku jirta iyo inta sane ay qaadan karto in la ogaado halka ay taal. Waxa uu sharaxay inay si dareen leh looga shaqaynayo dhammaan qeybaha macdanta. Waxaa kale oo uu sharaxay in qeybta u badan ee ay tahay maalgashi weyn oo tiknolojiyada iyo waqtiga. Macdanta qodista way fududahay haddii daraasaad la sameeyo oo kheyraadka la ogyahay, sida uu sheegay wasiirka. Shaqada ugu weyn ee macdanta qodista waa in la raadiyo. Waxa uu tilmaamay inay horumar wanaagsan ay ka socdaan dhanka iyo inay horumarinta macdanta ay isku kaashadaan dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Waxa uu sheegay inay 10-ka sano ee soo socda ay jiraan shaqooyin badan oo la qaban doono si loo kala saaro loogana faa'iidaysto macdanta. Madaxweynaha deegaanka Hareerida, Mudane Hordin Badri, ayaa sheegay inay munaasabada ciidda Shawaalka oo la xusay si qurux badan oo waafaqsan dhaqanka iyo asluubta. Sida uu madaxweynaha deegaanku ku qoray boggiisa baraha bulshada, munaasabada ayaa si guulaha kusoo dhammaatay dhexgalka caalamka iyo kan turjumaya qadiyadda Itoobiya. Wuxuu u mahadceliyey intii gacan ka geysata oo usoo idlaaday Shawaalka sanadkan, gaar ahaan shacabka deegaanka, dhalinyarada, odayaasha, aabayaasha diinta, hay-adaha amniga iyo wakiilada deegaanada dariska iyo warbaahinta ayaa mahadnaq u jeediyey, isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha deegaanka iyo nafsadiisaba. Madaxweynaha ayaa sheegay in lasii wadi doono shaqooyinka Hareerida oo laga dhigi doono xarunta dalxiiska, laguna qurxin doono taariikhda iyo magaca magaalada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Tamaska Tolanaha, ayaa ku sheegay bartiisa baraha bulshada inuu howlaha isboortiga ay muhiim u yihiin awoodaha jirka, feejignaanta maskaxda iyo caafimaad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa saaka sheegay inuu jimicsi iyo kubad la sameynaya mas-uuliyiin sare oo heer federaal ah oo tababar halkudhigiisu yahay "Fikirkaaga hogaaminta uu socda ah". Waxa uu sheegay inay howlaha ciyaaraha ee noocan ah ay xoojinayaan xidhiidhka ka dhexeeya mas-uuliyiinta ayna abuurayaan midnimo wanaagsan. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa baahinteeni galabnimo iyo dalka oo ah si toosa uga dheehan iseen maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaana idiinsoo tabiniyay oo anigoo ah Hilaal Xuseen. Intaan mar kale baahintan baahin lamida dib oogu kulmi dooyo, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.